Waxaa jirto meel ku taallo waddanka barakaysan ee Sacuudi Carabiya, taasoo wax walbo la dhigo, yacni booskooda ay ka dhaqaaqayaan. Gaarigan bakin ayuu ku jiraa, misna booskiisa ayuu ka dhaqaaqaya oo gadaal gadaal ayuu u socdaa. Cid dhaqaajiysay oo wadana ma lahan. Hadda ogow, bakin ayuu ku jiraa. Caagadan shoodan biyaha ku jiraan ayadana waxay ka taraaraxaysaa oo ka dhaqaaqaysaa booskeeda, sidaad ujeedo. Xitaa biyahadaa lagu shubo waxay u jihaysanayaan oo aadayaan dhanka iyo magaalada barakaysan ee Madiina. Meeshan dadka way ka yaabeen. Xitaa markii aad adiga ku socotid, waxaad dareemaysaa in lagu riixayo camal, gadaal laga soo riixayo, sida qof la taqaantiqinayo camal ayaad dareemaysaa, ama qof buur kasoo hoobanayo, buur kasoo degaandegayo camal ayaad dareemaysaa. Halkan dalxiisyaal fara badan oo yimaaday iyo dunida oo dhan ayaa la yaabtay. Haddaba maxay tahay sirta ku jirto meeshan? Yacni wax walboo la dhigo uu ooga dhaqaaqayo, ayadoo aysan jirin sabab iyo cid ka dhaqaajinayso. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa sirta ka dambeysa meeshan iyo siday wax u jiraan. Marka hore soo dhawow, magacaygu waa Aadam. Hadday tahay markii koowaad ee u horreysay ay na soo booqato, fadlan muuqaalka like saar, asxaabtaana usi share garee, page-kana follow saar, si aan kugu soo gudbiyo macluumaad dheeraad ah. Meeshan waxay ku taallaa dhulka barakaysan ee Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Madiinatul Munawara. Waa meel ay dadka ku nistaan, micnaha meel bar ama baro ee gawaarida markay soo gaaraan ay ku nistaan safartooda si ay usii wadaan. Waxaana lagu magacaabaa meeshaasi Waaduljin. Waxaa iskugu yimaada dalxiisayaal fara badan, kuwaasoo aad oola yaabo waxa ku jiro meeshan iyo waxa dhaqaajinaya wax walbo meeshaasi la dhigo. Meeshan waa meel buuraley ah, sidaad ujeedaan. Waxay u jirtaa magaalada Madiinatul Munawara 45 kilomitr. Dadka meesha iskugu yimidna waxyaabo kala duwan ay ku magacaabaan. Yacni dadka qaar waxay yidhaahdaan meeshani waxaa degan jin, waxa wax dhaqaajinayo waa jin, yacni wax saas wax yeelayo, wax walbo meeshiisa ka dhaqaajinayo, maadaama aysan jirin sabab ama qof nuxnuxinayo shayga, waxa saas wax yeelayo waa jin. Yacni jin ayaa degan meesha. Halka ay yidhaahdeen kuwa kalena macdanta ayaa ku badan meeshan, halka dadka kalena ay yidhaahdaan wax walbo meeshaasi la dhigo wuxuu u jihaysanaya oo aadaya dhankaas iyo Madiino. Yacni dhulkii waa dhul siman. Shayna markaad dhigto meel siman, waxaa loo baahan yahay inuu sidiis u yaalo, uusan nuxnuxsanin oo dhaqdhaqaaqin. Balse meeshan waxyaalada ugu layaabka badan lagu arka waxay tahay, yacni wax walboo la dhigo sidooda ma ahaanayaan. Tusaale oo kale, laamigan biyaha lagu shubo waxay aadayaan, u jihaysanayaan dhankaas iyo magaalada barakeysan ee Madiinatul Munawara. Meeshani waxaa yimaado dalxiisayaal fara badan ayagoo dega agagaarka goobtaasi. Xitaa adiga markaad ku dul socotid waxaad dareemaysaa wax meel caadi markaad ku socotid iyo markaad buur kasoo degaadegaysid way kala tahay. Meeshan markaad ku socotid waxaad dareemaysaa wax inuu ku riixayo camal, kaanama inaad buur kasoo degaandegaysid camal. Iyagoo aad oola yaaba waxa ka dhacaya meeshan ee Waaduljin. Ra'yiga ugu weyn ayaa u muuqdo in ay tahay fadliga Madiino, sababtoo ah wax walbo la dhigo wuxuu aadayaa ama u jeesanaya dhankaas iyo magaalada Madiino. Horaan dadka waxay maqli jireen meelo fara badan oo diyaaradahu markay dulmarayaan soo jiito, yacni macdan fara badan ay ku jirto. Waxaa kamid a meelahaasi China ayaa kamid a, Serbia, Faransa, Canada, meelo kalo fara badan ayaa jiro. Okay, ugu dambeyn, hadda halkan ila soo gaartay, waxaan filayaa in aad wax un ka faa'iiday.